Iyadoo cudurka halista ah ee coronavirus oo ku faafa isla macaamilka bulshada laga helay kiiskiisii ugu horreeyay dalka Soomaaliya, sida ay shaacisay Wasaaradda Arrimaha Caafimaadka Soomaaliya. Cudurkan dilaaga ee coronavirus oo la aaminsan yahay inuu naga soo gaari karo dalalka Itoobiya iyo Kenya oo daris la ah dalkeenna Soomaaliya oo kiisas dhowra laga helay, ayaa haddana waxay cabsi xoog leh soo wajahday dadka ku nool deegaanada xaduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Halkan waa magaalada Caabudwaaq oo ku taalla cirifka Soomaaliya. Waxay xaduudda Itoobiya u jirtaa wax ka yar 20 kilomitir, waxaana soo gala in ka badan 10 waddo oo ka soo gala dhinaca deegaanada Itoobiya oo dhaqdhaqaaq ganacsi ay la leedahay Caabudwaaq. Dhinaca kale, waxaa si toosa ooga dega diyaaradaha qaadka oo ka yimaada Kenya, inkastoo dowladdu ay ku dhawaaqday in ay joojisay qaadkii ka imaan jiray Kenya. Waxaana xusid mudan inuu jiro qaadka hareeriga oo inta badan ka yimaada Itoobiya oo baabuur lagu keena magaaladan Caabudwaaq. Haddaba dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan ee dhinaca cirka iyo dhulkaba ma lahan koontarool lagu xaqiijiyo caafimaadka walxaha ay wadaan, waxaana gaabiskaasi uu ka jiraa wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe iyo tan maamulka Galmudug, sida ay qabaan qaar ka mida bulshada Caabudwaaq oo ka dareen celiyey amuurahan.
Magacaygu waa Salaad Cabdikariin Salaad. Iyo howlahaas haddii aan galno, horta cudurkan waa cudur halistiisa wata, waa cudur dilaaya. Hase ahaatee annagu waxaan u joognaa xuduud baan u joognaa 150 waddo ay ku furan tahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo tan amniga si wada jir intay isku kaashadaan inay marka koowaad horta meelaha xuduudaha Soomaaliya ay geeyaan howlwadeenno caafimaad oo fara badan iyo ciidamada amniga oo ka howlgeli lahaa.
Magacayga waa Xasan Kamin Mire. Haddii aan ka hadlo fikradda ah cudurkan faafaya ee dilaaga ah ee adduunka oo dhan ka qaylisiiyey, Soomaaliyana hadda kiiska ugu horreeya laga sheegay, Xasan ahaan waxaan is dhihi lahaa Ilaahay horta hanaga qabte cudurkan. Siday sheegtay caalamkan laga sheego, waa cudur faafaya oo dilaa ah. Marka Soomaaliya waxaa la siman in la sameeyo ka hortag xag maaragtay dowladeed iyo xag shacab. Xaqiiqdii horta annaga meel xuduudaan ku noolnahay waa sax. Itoobiya haddana inta badan uu naga dhexeeyo ganacsi fara badan baa deris nala ah. Marka waxaan dhihi lahaa in kontaroolada lagu xoojiyo shaqaale caafimaad oo tababaran oo aada loo wacyigeliyey yaa loo baahan yahay.
Waxaan joognaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Male goobo u diyaarsan oo wasaaradda caafimaadku ay u diyaarisay, male dowladdu meelaha u diyaarisay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aan joogno goob xuduud ah oo kastan ah oo ay kasoo galaan wadamo fara badan, waxaan u baahannahay marka in sidaas ay dowladdu ugala socoto una soo gaadho dad u tababaran, wasaaradda caafimaadkana ay keento.
Waxaan ognahay adduunka wuxuu kusoo jiray oo maanta waxaa lagu sheegay dalkeenna oo laga hayaa kiiska koowaad. Sidoo kale dowladdu waxay joojisay falaatiyadii mataqaanaa caalamiga isla maantay, ayadoo markaas la xaqiijiyey kiiska u horreeyay. Marka halka annagu aan joogno waxaan ku noolnahay meel xuduud ah. Meeshaas xuduuddana waxa waaye waxaa mar walba soo gala oo mataqaanaa yimaada baabuur ka kala imaada meelo badan, oo dee dhulka haddii flightka kore la joojiyey waxay ka furan tahay mataqaanaa dhulka ayaa furan. Marka waxaan marka koowaad oran lahaa mar walba taxadar ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan annaga mataqaanaa meesha aan hadda ku noolnahay waxaa looga baahan yahay taxadar zaa'id ah.
Si kastaba ha ahaatee, cabashada ka imaanaysa shacabka ku nool deegaanada xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku soo aadayo iyadoo kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.